Madaxweyne Ciro oo weli dhigaya casharada diblomaasiyadeed ee cadowga Somaliland ciilka baday ayaan dalka dib ugu soo laaban weli, iyada oo ay soo noqdeen wafdigii la socday ee muddada 5ta casho ah ku wehelinayay socdaalkii waddanka Israa'iil. Haddaba maxaa laga filan karaa halka uu ku maqan yahay madaxweynaha Somaliland? Muxuu yahay se qorshaha cadowga walaaca ku abuuray ee ku astaysan 26-ka Juun oo ay maalmo yar inaga xigaan? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland oo muddo 5 maalmood ah socdaal shaqo ku joogay waddanka Israa'iil, isaga iyo wafdi ay hogaaminayaan, ayaa gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo aanu gaadhinin madaxweyne Somaliland taladeeda haya muddadii 35-ka sannadood ee ahayd ee ay jirtay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu hogaaminayaa waddankii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland, kaasi oo madaxdii ka horreysay oo dhammi aanay ku guulaysan. Dadka reer Somalilandna waxa ay si weyn u hadalhayaan maalmihii ugu dambeysay waxa lagu abaalmarin karo madaxweynahan haatan talada Somaliland haya, kaasi oo kasbaday shacabku in ay si hagar la'aana u abaalmariyaan, maadaama oo uu ka rumeeyey hamigii ay muddada 35-ka sannadooda usoo samrayeen, kaasi oo dhiig iyo dheecaanba loo soo huray. Badiba wafdigii madaxweynaha la socday ayaa maalinimadii shalay ahayd dib u soo laabtay, iyadoo aanay la soconin xoghayaha madaxweynaha, marwadii madaxweynaha iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana isweydiin xoogani ka dhalatay dalka uu uga baxay Israa'iil iyo halka uu ku sugan yahay, iyadoo ay hadalhayntaasina tahay mid cabsi ka dambayso, maadaama oo uu Cabdiraxmaan Ciro dhigay casharo diblomaasiyadeed oo sas iyo selil ku abuuray waddamada deriska la Somaliland sida Soomaaliya iyo waddanka Jabuuti, kuwaasi oo tallaabo kasta oo uu qaadaba filaya dhulgariir iyo tallaabo kale oo jiifka u diida. Balse ilo wareedyo hoose ay warbaahinta Xogaal heshay ayaa sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu howlo shaqo iyo maalmo nasasho ah ugu sugan yahay waddanka Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada muhiimka ah ee dhinaca diblomaasiyadda, kuwaasi oo ay Somaliland leedahay, halka ay warar kalena sheegayaan in la qorsheynayo dhacdo kale oo dhulgariir ah, taasi oo lagu beegayo 26-ka Juun oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay Somaliland 1960-kii, iyadoo ay si weyn u qaadaadhigayaan warbaahinta qaarkeed Somaliland in ay dalal tiro badani aqoonsanayaan, kuwaasi oo laga soo shaqaynayay in muddo ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay intii uu gudaha waddanka Israa'iil ku sugnaa in dalal ay aqoonsanayaan Somaliland, balse aanu sheegaynin magacyadooda sababo la xidhiidha diblomaasiyadda iyo dariiqa ay marto ee sirta ah ilaa iyo laga gaadho marka ay midho dhasho. Marka la isu geeyo labadaasi xogoodna cabsi ballaadhan iyo walaac ayay ku abuureen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo farta wadnaha kaga haya dal labaad inuu soo raaco Israa'iil, taasi oo noqonaysa rajadooda iyo riyadooda oo dhammi inay burburto, wixii ay ka dagaalamayeen 30-kii sannadood ee ugu dambeeyeyna ay ugu dambayn ka guulaystaan. Inkasta oo aanay baaba'ayn oo qorshayaasha ay istusayaan aanay ahayn kuwa dhacaya ee Soomaaliya iyo Jabuutiba ay jirayaan Somaliland oo jirta, balse tallaabooyinkani waa kuwo walbahaarka kusii badinaya iyo werwerka, maadaama oo aanay xog ka heli karinin madaxweynaha Somaliland iyo socdaalladiisa, cidda uu wadahadallada la yeelanayo iyo kulamada uu gelayo. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne Ciro uu dib dalka ugu soo laaban doono, maadaama oo munaasabado dhowr ahi ay jiraan kuwaasi oo uu ka qayb gelayo. Waxaana ugu horreysa munaasabadda 26-ka Juun oo ay inaga xigaan 6 casho oo keliya, iyo sida oo kale imtixaamaadka qaranka Somaliland oo uu isagana bilaabi doono 27-ka bishan aynu ku guda jirno ee lixaad. Waxaana loo diyaarinayaa abaalmarin weyn oo ay Somaliland awooddeeda ku muujinayso madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasi oo shacabka reer Somaliland sida uu wakiilka ugaga yahay shaqada uu qabanayay ee gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey ay ku muujinayaan dareenkooda gaarka ah. Waxaana ay uga mahadcelinayaan igmashadii sida uu aayo fiican uga keenay Somalilandna u gaadhsiiyey meeshii ugu sarreysay oo ah helitaanka aqoonsi caalamiya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana waxaa loo diyaarinayaa soo dhoweyntii ugu ballaadhnayd, taasi oo shacabka Somaliland oo dhammi ay ka qayb qaadan doonaan marka uu dalka dib ugu soo laabto, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo maalinimadii shalay ahayd la socday wafdigii kasoo horreeyey madaxweynaha. Madaxweyne Ciro ayaa dardar diblomaasiyadeed gacanta ku haya, waxaana socdaalladiisu ay noqonayaan kuwo sanka isku haya, iyada oo la filayo socdaal kale inuu ku jalbeeban doono bisha toddobaad ee fooda inagu soo haysa.